Khadro, anaa ku update garaynayo, si saxa wax kuugu sheegay, haddaba i dhegeyso.
Haye.
Horta waxaan u malaynayaa dee hadda siyaasadda waxaa tiri maantaan kusoo noqonaya, awal lama aadan socon. Maanta horta waxa weeye ciidamadii Somaliland oog bay joogaan, meel ka dambaysoo kale ma leh. Weliba halkaa waxaa jooga niman SSB la yidhaahda, inaad maqashay in kala garan maayo. Muusena waxa weeye hadda adigu waxaan u malaynayaa de Muuse taageeraysaana. Muuse maanta albaab walba oo kusoo xidhmay. Maanta nin halkaa iyo dowladaha deriska ah la shaqayn karo maa, cidluu taagan yahay. Reerkaa Dhulbahanta aad leedahay wuu iska soo noqonayaana. Dagaalkii Gooja Cadde oo 9 bilood socday oo faraha lagaga gubtay ayaa halkaa ka dhacay. In ku dhow 400 oo maxaabiis oo Faysal iyo jenaraala, 25 jenaraal baa halkaa ku xidhan Laascaanood. Aduu hadda waxaa leedahay Laascaanood buu tegayaa iyo dhulkaasu tegayaa iyo dhulkaas maamul baa laga dhisay. Inaa maqashay in kala garan maayo, Khadraay. SSC la yidhaahdo ma maqashay horta?
Dee Khaatumo waa la socdaa, ila Khaatumo waa caadi oo Magaca qofku uu la bixi karaa, dhibaato ma jirtee.
Waa la socotaa, ha. Ha, dhulkan aad leedahay oo dhanna waxa weeye hadda meelo badan baa jira oo laysku hor fadhiyo. Hawlihii waa isbedeleen de, waqti badan baa adiga kugu dambeysay. Waxaan u malaynayaa qoladaas siyaasadda waa kaa qariyeen reerkiina eh. War de waxaan leenahay gabadha update gareeyo oo waxa weeye maadaama hadda siyaasadda ay ku biirtay, de wixii hore ma garanaysaaye ay ha hala update gareeyaan leenahay. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Muuse maanta waa nin fashilmay, waxna lama joogo meesha. Deegaanadaas dadka degani maanta waxa ugu roon ninka Ciraa inay doortaan. Muuse waxba mana sii joogi karo. Intaasoo jamhadood buu gudaha ka sameeyey, inaad ogtahay in kala garan maayo. Ha, marka Khadroy, intaasaan kugu update garaynayaa. Inta kalena dee dadka kalean uga tegayaaye asxaab iyo familigaaga ha si aad ma garanaysaa dee ula socota xaaladuhu meeshay marayaan. Khadroy, ha inaadeer waayahay, inaadeer waad fahantay baan filayaa, Khadroy.
Horta su-aasha meesha taallaa waxay tahay in dagaal dhacay waan la socday, waasoo dham inay dhaceen waan la socday, wax la kala qaqabsaday waan la socday, laakiin waxaan kuu sheegay inaan dagaalkaas dagaal loo dhan yahay aanu ahayn, dagaal loo dhan yahay aanu ahayn. Dagaal Daarood soo duulay oo Daarood oo dhami soo duulay oo ku soo duulay reer la yidhaahdo Habar Jeclo ayuu ahaa dagaalkana. Ninka la yidhaahdo Ciro waa ninkii buurta galay, waa ninka dhiibayna Bootaan. Anaa runta kuu sheegaya hadda, adeerkay dhiibay. Dee horta joog, warkayga dhur horta, warkayga dhur.
Gabadha ka dhurmiyo waa qoslin haa yesu.
Haa, inaan update ahay baan dee kuu sheegaya.
Waay, xaguu galay baa tiri, Khadroy? Khadroy, xagee galay baa tiri?
Codna naga heli maayo, codna naga heli maayo. Waa ninka dhabar jebiyey, dhabar jebiyey, Faysal Cabdi Bootaan dhiibay.
Kee buurta galay? Faysal baa.
Intaasoo Faysal oo keliyaba mahayne, dee intaasoo nin oo kale ee ma garanaysaa, xitaa qaar meesha ku dhinteen iyo qaar kaloo xidhxidhanba. Waa ninka horta libinta idin siiyey. Waxay u doonaysaanna waan fahansanahay aniga oo Khadra baa fahansan, wax walbana waan fahansanahay. Wuxuu yidhi maridage allay dagay, mar labaadi dagana anays dagay. War anigoo Khadraha baa xitaa aan ogolayn ninkaa in wax loo dhiibo. Horta Cira ma soo baxayo, mana dooranayno, waayo shalayta markii wixii lagu dooran lahaa waa ninkii ciidanka qaranka dhiibay ee wax walba dhiibay ee idinla shaqeeyey. Faysal lamaydnaan qabsateene, Ciraa gacanta idiin soo geliyey. Anaa idinkule hadda libinta Ciraa idin siiyey. Dee way dhici jirtay. Nin walaalkii wuxuu yidhi, ruqay ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Dee annaga horta waxa weeye ninkaa inaanu haddana dooranno, dee dadku ma wax waalan ba, la dooran maayo. Kow, niman kalaa jira oo ma garanaysa haddii Garxajis la rabo inay la doorto oo kale ayaa jira, laakiin kuwaana u malayn maayo. Meesha laba qodob baa yaalla: ama ina Kaahin baa loo dhiibayaa soo noqonaya, ama Muusa soo noqonaya. Walle iyo.
Shacabkii la wanjalay oo la waalay, masaakiinta ahaa, si fiican baan ula socday xoogaa kastoo maaragta aan si fiican aan usii dhuuxin. Horta taataasaan kaa leeyahay. Doorashada Somalilandna waa soconaysaa, ictiraafkiina waa soo socdaa, wixii dambena dee waa loo wada joogaa. Anigu intaasaan leeyahay. Yaa waxbaa ku farfarxinina ninka la yahda Ciro ma la dooranayo.
Ha, qoladan Etoobiyaan baa la keenay oo nafta nagaa iyo kooxdan ma taageersan tahay horta, Khadre, adugu?
Haa, Etoobiyaan waa walaalahayo.
Itoobiyaanku warshaday samaynayaan.
Idinku waa la walaal baa haydeen Etoobiyaan.
Warshaday Samaynayaan wax walba, waa runteed. Kilaabyay samaynayaan, kilaabyo. Warshada biirtay keenayaan hadda oo in laga sameeyo la rabo.
Haye, gabadha muurka ka galdaadeen.
Haye.
Horta warshada biirka marka horeba Soomaaliya way ka furnay. Haddii haddaa taariikhda garanayso, inaad wax barataana kuu fiican. Kalabyana walba ka furnaan jireen kisiyaad bare, wax imika inagu cusub, kiniisadaha xitaa ka furnaa. Horta waa inaad taariikhda Soomaaliya barataa. Anigu baashan siyaasadda haddaan imika soo galo, waxaan ogahay oo anigoon isfaaninaynin in hadday taariikh noqotona aan cid iga badinaynin. Horta wax imika Muuse furayo ma wax Somaliland furaysana ma. Kalaabaa jiray, kiniisadaa jiray, ma garanaysaa, biir iyo khamri wax walba lagu cabi jiray, meelo lagu wax waliba way jireen. Horta taasaan kaa leeyahay. Itoobiyana waa walaalahayo, dee waxa weeyaanay dee jaar baanu nahay. Yaa dalku hadday jaar yihiinna dee waa tanoo idinba wadamo fara badan bay dee dadku meel walba jaar baa leeyahay. Horta taasaan kaa leeyahay. Ta kale aan kuleeyahayna dee annagu waxbaanu kala kiraysanay, mid Sacuudiga ka kiraynay. Marka Soomaaliya dee waxeedii kiraysatay, war kaalaya wada cunne Dhulbahantow. Haa, kaalaya wixiina wada cunne, ceeb ma. Haa, kaalaya wada cunne, doorashadana soo gala.
War Khadre, siyaasadda, Khadre, siyaasadda laguma gaadhayo.
Daa ha dhamayse inaad waxaan siinayaa Degan Cabdiqani baan siinayaa insha Allah. Ha, daa.
Wada sii bal wada sii.
Waaya.
Marka anigu intaasaan idin leeyahay, kalaabkii ugu weynaa iyo kiniisadii ugu weyneedna inay Muqdisho ka furaayeen awalba dee waa ogtiin taana. Ogaan. Waa ayaga haddaanu dub u casriyayno, nafta nagaa keenno, cid walba keenno, de waa ilbaxnimo. Taa laftarkeedana ogaada, ilbaxnimo weeye la isdheeryahay. Ictiraafkina waa ii muuqdaa, wallahi waa ii muuqdaa. Habeen dhaweyto aniga oo dabaaldegayo sidaa intan airport shilaan Cigaal ka degayo, sasoo lelay "Hello", oo sasoo bahala yareer wato, "Hello, how are you?" Oo sas mar Faransiis ku hadlaya oo "Bonjour", mar ku hadlaya
Salaamu calaykum, waan idin salaamay. Namada Dhulbahanti ogaadin isugu jira.
Inaad soo dhow waa lagu siinaya Hadalka muurgal.
Ku hadlaya 10 cod oo kala nooca.
Haye.
10 cod oo kala nooca ku hadlaya, oo mar ku hadlaya Falandeys ku hadlaya, oo mar ku hadlaya Spanish, ma intaasoo luqadood ku hadlaya baan arkay Somaliland oo riyadaasina oo rumoobaysa. Waa markii horreysaan ku riyoodo ictiraaf Somaliland. Wallaahi billahi rajo aada u fiican, waayo wadanku wuxuu qofku wuxuu magaranaysaa waxaad haysataa dadka laga iibiyaa. Waya ninka kabahaada haysataa waxaa leeyahay kabaha kaad ka talanayso ama markaad kaba meel ka talanayso kabuu xidhan yaa leega yaa. Markaa Somaliland maanta dadka waxay ka iibisay oo wal dagaalka iyo waxa iyo weerarkaasi ah waxba ma laha. Awalba waa dhici jiray, awalba waa dhici jiray dee oo waa la isleelay. Weliba mid taa ka xun baa soo dhici jirtay oo laga heshiin jiray yaa, oo kii hagooganaba waa laga heshiiyey.
Waaya.
Markaa saasaan idin leeyahay.
Cabdiqani baan siinayaa, Deganna waa siinayaa. Inaad aad baa u mahadsan tahay.
Ayaga ku socda.
Ha, inaad Cabdiqani baan siinayaa. Soo dhowo Cabdiqaniyow. Arrimahaas iska kaftan bay ahayd, annagaa Khadre iskala kaftamaynay. Bal siyaasaddii ku soo noqo, arrimihii badda qarkay u saarantay inuu heshiiska burbur halkaa ka qaadinaade. Ha, waaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararta dee iyo waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waqtigan uun maanta la joogana howlaha ugu waaweyn ama xaaladda taagani waa arinta Soomaaliya, Turkiga, Itoobiya oo aad halkaas soo saartay. Arrimaha Soomaalida dhexdeeda ah oo dee ka dhexeeyana bal waa kusoo noqon doonaa. Taa iyada haddaan ku horeeyo, arrinkaasi dee waynu ogeyn xaaladiisu meeshay maraysay, laakiinse maxaa xalaba maanta uu ka soo baxay ama la rajaynayaa baa la isweydiinaya. Horta niyow anigu arrintaa iyadaa horeyso iyo dambaysaba markaan ku noqdo, Ilaa waqtigii xaaladani bilaabatay ilaa waqtigan la joogo. Meesha ay ka bilaabatay oo xaaladan laga heshiiyey waa la garanayaa oo Etoobiya ahayd oo Muuse iyo waxay ahaayeen iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Waxaynu ognahay in uusan qof keliya ama shaqsi uusan ka go'in dhulka Soomaaliyeed inuu si fudud ku bixin karo. Bixin badaayo inuu xitaa ka kireeyo oo cashuurteeda dadku helaan buusan si fudud ku bixin karin. Taa iyadaa xaaladeedu waynu ogeyn oo dee layskala soo wareeg. Tan maanta ah ee taagan wasiirada labadan gobol ka socda ee Itoobiya iyo Soomaaliya, wasiirka Turkiga ee dhexdhexaadinaya dalka maanta lagu sugan yahay ilaa shalay ilaa xalay waxaynu ogeyn in dee shir iyo wadahadal ka socday. Waxaana maqlanay in xal rasmiya ama xaalad dee dhammaystiran aan weli laga gaadhin. Iyo Soomaali dee nidaamka isaga waxaa ku matalaya waa la garanayaa, waa wasiir Fiqi. Waa ninaan odhan karo Soomaalida dhexdeeda haba ku xumaado.